Qorraxu dhaca halkan waxay qorraxu soo bax u tahay dhinaca kale ee adduunka ka midka ah. Marnaba ha quusanin, sababtoo ah wax u muuqda dhammaad ayaa xaqiiqdii ah bilow cusub. Haddii dhibic biyo ahi ku dhacdo haro, muuqeedu u lumayaa. Haddii ay ku dhacdo caleen geed ubax ahna, aad bay u iftiimaysaa. Dhibicdu waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan labada meelood ay kala tagtay, taasaana ka dhigtay muhiim. Badda iyadoo halkeeda ay naga joogtaa, dadka qaar ayaa waxay kala soo baxaan luul, qayb kaleoo ka midana waxay kala soo baxdaa kalluun, qayb kalena inta ay galaan ayay keliya waxay ka soo baxaan iyagoo ay korkoodu qoyan tahay. Sidoo kale adduunku halkaas ayuu joogaa. Dadkoo dhan wixii aynu ka helno oo wixii aynu isku dayno. Goorta aad tukanayso, ka taxadir qalbigaaga. Goorta aad dadka dhex joogto, ka taxadir carabkaaga. Goorta aad wax cunaysana, ka taxadir dhuuntaada. Goorta aad nin kale gurigiisa ku sugan tahayna, ka taxadir indhahaaga. Boqor kasta xilli ayuu ahaa ilmo yar oo oohin badan. Dhismo kasta oo weyn xilli buu ahaa naqshad warqad ku qoran keliya. Muhiim ma aha halka aad maanta joogto ama aad taagan tahay, laakiin waxaa muhiima halkaad berri gaari doonto. Wayna kaa.